إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. إله سبحانه وتعالى ayaa ma iska leh, Ilaahgii dunida koonkan abuuray, na khalqay koonkan. Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku socdaba Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, Allahaas ayaa ma iska leh. Ee walaalayaal, muxaadaradii ku saabsanayd Alqabaliya wa atharuha saya fi lumma qeybteeda saddexaad ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Walaalayaal, mar waliba waxaan soo qaadanaynaa fi qowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahi subxaanahu watacaala aayaadkaas, aayaddaas aan u jeedno, Ilaahi subxaanahu watacaala qabaa'ilkaas wuxuu ugu talagalay in ay istacriifiyaan, is aqoonsadaan. Tacriifkaasumaa laga rabaa. Wuxuu kaloo Ile subxaanahu watacaala ku daray: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midkiina ugu karama badan waa midka Rabbi subxaanahu watacaala ka baqo wey. Marka walaalayaal, xamiyadu waa shay aada uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nooga digay. Uu yihi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaha mumtina, buu yiri, ka taga, waa qurune. Marka walaalayaal, muslimiinta waxaa laga rabaa fi qowlihi tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Muminiintu waa walaalo, dhexdooda ha is wanaajiyeen buu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay. Marka walaalayaal, aayaddaas waxaan ka cibro qaadanaynaa, waxayna farayaan inaan Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansanno oo Alle subxaanahu wa tacaala isu walaashanno oo Alle subxaanahu wa tacaala dhexdeena iswanaajinno, kii xumaanta ku jira aan qabanno, kii wanaaga ku jirana hore loo soo socodsiiyo. Marka taabuu Ilaahi subxaanahu wa tacaalana amrayaa. Walaalayaal, waxaa maanta dalkan la dhigay oo mushkilaadkan tirada badan aan u jeedno oo dadka muslimiintana ay wada jeedaan, walaalayaal, wax aada u shaniica wey, wax aada u shaniica wey. Marka walaalayaal, muslimiintu Ilaahay subxaanahu watacaala dhul buu abuuray, samaawaad ku abuuray. Dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka wuxuu inoo soo dejiyey gogol inaan ku cibaadaysano, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaa qof walba cimrigiisa uu gaarayo, waqtigiisu dhibanayo, inuu ku cibaadaysto. Dhulkan horta Allah iska leh, cid kale le ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray, dunida ayuu keenay, koon walba meeshiisu dejiyey. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu watacaala icaabuda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa horta waa inaan rumaynaa. Haddaan cadamada Alle aan rumayno, dhibkan kadana ma uusan saameyn lahayn. Cadamada Ilaahay baan ka tagnay. Marka cadamada Alle inaan horta fiirino way. Samaawaadkan iyo dhulkan muxuu abuuray in horta lagu fikiraa loo baahan yahay, inaan ku fikirno ayaan u baahannahay. Dhulkan aada u jeedaan oo intaanoo baaxad leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala un garanaya oo inagu aanan garanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo abuuray dhulkan. Marka nin walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay qoomiyad walba inay degaan oo Alle subxaanahu watacaala ku wada caabudaan. Looguma talagelin in muslimiinta dhexdooda ay isbanaystaan, dimaa'dooda ay banaystaan, oo dhulka nagi ay yihahdaan, dhulka anagi yihahdaan, inoo kumanaan muslimiin ay ku baaba'do. Taasuna waxay keenaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala caradiisay keenaysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu caroonayaa addoommada noocaas u dhaqma. Marka walaalayaal, horta aan ku fikirno Ilaahay subxaanahu watacaala cirkaan abuuray iyo samaawaadkan iyo dhulkaan abuuray. Marka Ilaahygii abuuray aan u laabano, asbaabtu u abuuray ee dunidana keena maxay tahay aan isweydiino. Muslimiin yahay, waynu wada tukanaa, hal masjid baynu wada tukanaa, Ilaahay baynu barinaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisaan wadanaa. Wa maca dalika mushkilaadkaasna waan dhex yaaliin. Maxaa sababaya marka? Waxaa sababaya innaga Ilaahay subxaanahu watacaala aan caasinay.
Oo Alle subxaanahu watacaala aan garamarnay, oo Alle subxaanahu watacaala adiiciisa aan adiici weynay, oo meel kale aan wax ka qaadanay, taabaa keenaysa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa muslimiintu inay joojiyaan mushkilaadka waddanka ka jira, waa inay joojiyaan oo ay dadku iswalaashtaan. Maxaa yeelay qofka mu'minka ayuu ku dhacayaa dhibaatadu. Bal mathalan qabaa'il baa isku dhacay, tuulay isugu dhaceen. Tuuladan marka hadday isugu dhacaan, qolo mooryaan baa isugu dhacday. Bal mathalan ka soo qaad, muslimka kale wanaagsan bay camimaysaa, lama rabo. Marka waxaa la rabaa kuwaasi in la toosiyo oo la dhaqan celiyo, wax la baro oo kitaabka loogu yeero, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loogu yeero ayaa mudan. Maahane in yacni durbaano loo tumo dad muslimiina dukanaya ee Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaya, meel yar ay isugu baabi'iyaan oo dimaadooda ay baabi'iyaan oo la kala banaysto oo la kala qaxo, mushkilaad timaado, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala caro ayuu keenayaa. Sida maanta aada u jeedaan, maanta caalamka waxaa ka jira abaaro ayaa ka jira. Dunida aan hadda degannahay wax rooba meelo uusan ka di'in ma jiro. Marka roobkii Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaga hakiyey. Asbaabtuu naga hakeena addoommadiisii Ilaahay subxaanahu watacaala isagu waa jecel yahay, dad mu'miniina oo mukhlisiina ayaa ka buuxa. Dadkaas mukhlisiinta awgood ayuu Ilahi subxaanahu watacaala cirka Ilaahay samaadka inooga keeni kara. Haddii laakiin inagu caasino, waa tii Rabbi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku sheegay: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum ma kaanuu yagsibuun." Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala qaryadu hadday Alle subxaanahu watacaala ay rumayso oo Alle subxaanahu watacaala si dhaba uga baqdo oo Alle subxaanahu watacaala ihdina siraada mustaqiim ay ku toosnaadaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi. Ilaahi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulka min asamaa walaakin kadabuu, lakiin hadday beenayaan oo qaryo ay daalimad ay noqoto oo yacni fisqi iyo munkar iyo fasaad iyo qatli dhexdooda ka dhaco, fa akhadnaahum ma kaanuu yagsibuun buu Rabbi tabaaraka watacaala.